Labiqalooc oye! Labiqalooc oye! Kawanjere oye! Kawanjere oye! Kawanjere oye! Waan islaam, waan islaam.
Xilli guud ahaanba dalkani Kenya uu ka bilaabmay olole siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilalka kala duwan waxa ay bilaabeen inay bulshada u soo bandhigaan himilooyinkooda, qorshayaashooda iyo aragtidooda siyaasadeed ee ku aaddan qabashada xilalka kala duwan ee 2027-da. Musharax Yarow Maxamed ayaa ka mid ah musharaxiinta da'da yar ee durbaba bilaabay ololaha doorashada, isagoona doonaya inuu ku tartamo kursiga golaha deegaanka ee MCA ee deegaanka Dhammaajaaley. Musharax ayaa shalay socdaal dheer uu ku maray deegaano kala duwan, isagoona kulamo iyo isdhexgal la sameeyey bulshada qaybahooda kala duwan, islamarkaasina u kuurgalay xaaladaha iyo baahiyaha dadka ku nool deegaanada uu booqday.
Marka annagoo ah cidda degan Libiqalooc, waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Yarow. Baan ku soo dhaweynayaa kalsooni iyo walaalnimo iyo kaljeceylo iyo gacmo furan iyo annagoo kuuraha annaga siinan ayaan kusoo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haamey baan u soconay, weyno ahaan waasi haddana inaan Labiqalooc iska marno. Waan isalaameynaa, waana nii soo laabanaa insha Allah. Maalin weyn aan yeelan doonaa, kula weyn baan yeelan doonaa. Naga raalli ahaada, wayna ii ahaan waasi inaan xuuf nagu dhaafo. Waan isalaamaya, waan isalaamaya reer Labiqalooc, waan isalaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan isalaamaya. Labiqalooc oye! Labiqalooc oye!
Socdaalkiisa ayuu ku maray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Faafi, Alinjuqur, tuulooyin kala duwan, Dhammaajaaley ilaa iyo Haamey, halkaasi oo uu kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maxaa waaye Kawaanje Yaray, haddaana reer Kawaanje Yaray, wiilka dhallinyarada waxaan rabnaa inuu soo dhowaado. Soo dhowow, soo dhowow. Idinkana hadda haa meeshaad u socoteen gaara, noolan soo noqda. Si muxuu ahaa, si muxuu ahaa furnaana ku soo dhowaada. Wiil yaroo maxaa weeye hadda hor leh oo cidda ka mid ah oo nala degan oo muxuu ahaa aan qooqsi ahayn, dibi qooqsi aana rafaadiyey. Nin cidda wey hadduu soo galo inuu wax noo qaban baan dareemaynaa. Waad garanaysaa reer Cadow Sicid, waa garanaysaa soo maaha? Soo dhowaada, soo dhowaada. Markanagana markana noo soo noqdaa ninkoo safar aan ahayn noo imaadaya.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Reer Kawanjaray, see tihiin? Reer Kawanjaray, see tihiin? Maasha Allah, maasha Allah. Duqa wallahi hadal aad iyo aad u farax badan buu ku hadlay. Wuxuu dhahay maadaama horaan in lasoo qoqosay naloo keeni jire, maadaama horaan in lasoo qoqosay naloo keeni jire, nin maanta u dhasha dalka, nin maanta u dhasha dalka, reer Kawanjaray saxe, reer Dhamajaaley saxe, aabihiisi awowgiisi meel ka soo baxay lakasaay yaa naloo keeno. Waa hadal farxadda aad iyo aad u weyn. War hadalkaas oo farxad maahan, hadalkaas oo farxad maahan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta haddaan heesano dhalintii da'yarkii u soo kacay waddanka, u soo baxeen, u soo waxbarteen, haddana ee rabaan si daacadda waddankooda iyo dalkooda inay oo adeegaan. Waa horumar aad, waa guul aad u weyn aan gaarnay, soo maaha? War soo guul ma aha? War soo guul soo ma aha? Nin walba waxaa lahay hadal badan haan u buuxsho. Hadalka inaan sii badiy ma rabo. Waxaan u baahanahay ficil, ficil. Horaan waxaan lihi jiri waxaasaan qabanaa, kan baan sameynaynaa, saan baan yeelaynaa, soo maha? Taas waxaan ballan ku qaadaynaa. Nin walba waxaa lahay geedkiisu harsaar, soo maahan? Anina waxaan ballan ku qaadayaa tolkay haddee maanta kursi ay geystaan, shaqaalahooda u adeegi lahaa, wixii xaq ay ku leeyihin, wixii qoonto ay ku leeyihiin inaan u keeno insha Allah. Haddana safar baan dhabaaja, haddana safar baan Haamey u siinahay. Waan ii soo laaban doonaa. Waxaan anoo socdo inaan nimo orod nagu maro way ii ahaan waase, inaan orod nagu dhaafo way ii ahaan waasay. Waxaan dheeray Kawaanjaray salaan salaan ku mar insha Allah. Waan ii imaan doonaa maalin weyn, in badan waan wada la'aan doonaa, waan wada fadhiisan doonaa insha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada, waan ii soo laaban doonaa insha Allah. Kawanjare oye! Kawanjare oye! Kawanjare oye! Waan islaam, waan islaam.
Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey musharax Yarow Maxamed Deegaanadii uu booqday, iyagoona kulamadaasi ay diiradda saareen xaaladaha bulshada, baahiyahooda iyo mustaqbalka deegaanka.
Akheerta noo imaaday oo u socoto MCA Dhamajaaley, annagu waan qaadnay Yarow Maxamed Yarow Xasan Xasan waan qaadnay. Yarow Maxamed Xasan Cadow waan qaadnay. Annaga waan qaadnay, idinkana nala qaada. Mar horena waan qaadnay, haddana waan qaadaynaa insha Allahu. Hana soo gala, Ilaahayna ha garab gala, Ilaahay idinkiis.
Salaamay tolkayga dhammaantiin. Yarow Maxamed Xasan Geedi waan qaadnay. Waxaan rabaa inaad idinkana nala qaadaan. Yarow Maxamed Xasan Geedi, soo dhowow, magaalada waa magaaladaadii, soo dhowow. Waan ku qaadnay toosha.
Haya, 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 haya. Raaxolooye, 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 raaxolooye!
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen. Taasoo waan iiga mahad celinaya, aad baan ii ogsoonahay. Maadaama haddaan u socday Haamey, way ii ahaan waasay inaan isii gudbo ana sii dhaafo anigoon isalaamin. Marka insha Allah waan ii imaan doonaa, waan ii imaan doonaa. Wadahadal iyo kulan waan yeelan doonaa insha Allah. Wadahadal iyo kulan dambena waan yeelan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen reer Raaxoole, waa mahadsantihiin. Raaxoolooye, Raaxoolooye, Raaxoolooye! Yarow Tanobre, Yarow maxaa dhahdeen? Yarow maxaa dhahdeen? Yarow maxaa dhahdeen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ifti hadal kariyo waa mas-uul Yarow madaxiyo nin mudan maamuliyo hoggaan. Waa nin maareen yaqaan midnimada bulshada. Marsignaada dhammaan hajaalayayo. Waa nin maareen yaqaan midnimada bulshada. Maatiriyo masaakiinta maxastihoontagu dhaab u deeqsiin mato oo Yarow Maxamed waa muwaadin dhowa. Maatiriyo masaakiinta wuu caawino.
Dad oo magaalo ka soo baxay baan ahayn oo xoogaa waqtiga waa cariiri nagu noqday, tuulooyin badanna waa soo marna. Marka hadalka hadda wax kaloon aniga aan rabo ma lehe. Dadkeenni horaan waxaa la dhihi jiray aan martida kor ka imaatay iyo dadka sii jooga. Hadda waxay kor ka imaadeen waa un annagii, wixii joogayna waa un annagii. Danta inaan isweydiinana waa un muhiim oo wixii aan la rabay rabitaanku baa muhiim ah. Annaga kor baan ka imaanay, waxaan wadanay oo la soconnay ninka la dhaho Yarow Maxamed Daahir Cadow, ma Yarow Maxamed Xasan Geedi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, asaga ninkaasoo u taagan kursiga MCA Dhamaajaale Ward. Ninkii nin yar buu ahaa, nin dalka ku dhashay weeyo, waa nin la garanhayo, nin aan sheeg sheegayna ma aho. Hadda meesha aan taaganahay waa Haamey. Maadaama Haamey ay tahay, aniga hadda dadkii kor ku socdaa ku jira ree Haameygana waana korna kamaana soconina, waa un isla annagi. Waxaan rabaa marka, maadaama oo waqtiga uu cariiri nagu yahay, in wixii aan wadanay baan rabaa ani inaan furo. Intaa bes buu hadalkeeda yahay. Ninkaasaan MCA u wadanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Awoodda iyo maamulkan Ilaahay baa iskale. Waxaan aan la rabnana waa aan tolka ka rabnana waa kuure. Kuurana intaan ka rabno waa tol iyo in adeer iyo walaal iyo deegaan iyo Cowlyahan iyo Abokor iyo Ree Cali. Annaga oo Sharwac Geedi eh intaan fadhiisanna yaan tashannay, laba fadhi baan galnay. Labadii fadhi Nin walba nasiibkiisa weeye ee wiilka maadaama uu soo hawooday, walaalkii aan dhex geenno oo tolkii aan dhex geenno aan wadno baan ku tashanay, waana isku raacna annagoo Sharwac Geedi. Wax walbana meel unbay ka soo bilowdaan, meeshuu ka soo bilaabanayna Sharwac Geedi buu noqda. Ha ahaatadeeda inta wax la rabana Sharwac Geedigaa unbay la mid yihiinoo waa walaalihii. Marka waxaan rabnaa wixii naga khaldamo hana laga raalli ahaado, sababtoo tahay hadalka qofka asagoo meel uga waa laga yaabaa inuu meel kale iskaga dhaco. Walaalayaalow, waxaan rabnaa hadalka aan ku fureynaa Yarow Maxamed Xasan baan MCA u soo qaadanay, annagoo ah Sharwac Geedi, ilma adeertii iyo tolkii iyo Cawlyahan iyo Abakor iyo Ree Cali baan usoo ayaan ka rabnaa kuure. Marka waxaan rabaa intaasaad ogaanaysaan.
Wax aan isku aan inii wadnay oon maanta iniila imaanay, wiilkaas yar ay garab taagan baan wadnaa. Kursi aan halla wiil Cawlyahan hore ugu sii jiray, asagana hadduu rabaan u wadnaa. Haddee ninba nasiibkiisa, laakiin wiilkaas waxaan rabaa inaad nala qaadaan haddaad tihiin Cawlyahan Reehaamey.
Qof nin oo reer Sharmaaka ah, reer Sharwac Geedi ah, oo gabadhaa Shukraan ahayd oo kursi baan leh maanta koowa 63-kaa sanana way u joogeen. Nabigu salawaatullaahi calayhi wasallam ninka abaal u gada wuu u gudi jiray. Ninka abaal u gada nabiga wuu u gudi jiray. Nimankan intaasoo dhan kuura waa inoo ridahayaan, wayna weligood maalin mayna hadhin. Maantay wax doonahayaan, maantay wax doonahayaan, waxay doonahayaanna waa wixii annagana aan dooni jirnay, wax kale ma aha. Hasha dhaxalka ee duqa leeyahay, wiilka bahyarta iyo wiilka duqa waa isla leeyihiin. Hasha dhaxalka duqa ka tagay, ninka bahyarta iyo ninka bahweynta hasha waa u dhexaysa duqa markuu dhintay. Kursigan wuu noo dhexeeyaa, Cawlyahan buu u dhexeeyaa sagaalkiisa dab, sagaalkaa daban agna qaybta reer Cali baan ka nahay. Waxaad noo keenateen hadalka ma sii badinhayo, soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada.
Wiilkan wuu istaagay keetiga, waxaa iskale Cawliyahan Tuurcadihii Jibraa'iil yaa iskale. Nin walbana wuxuu noqoni dadaalkiisa iyo nasiibkiisa. Nasiibkeenna Allama xumeeyo. Kuwa nasiibkooda ku qadeen Allah nagama dhigo. Waxaa kaloo meesha ku jiraa keetiga shaqadiisii hadday bilaabatay, wiil walbana wuu imaanay. Hadduu imaan waayo oo wiilka wiilu ka daba imaan waayo, haddii waa sidaasa waa daysane. Haddii laga daba imaado, horta maxaa waaye, hadduu gacantaada wax ku jiro inuu dheeldheel iyo ciyaar u kaga baxa ma aha, inaad ku farkaate waaye. Soomaalida waxay dhihi jirtay ama gacanta ha kugu jiro ama gacal ha ku hayo. Marka waan jecel lahay inuu gacanta noogu jiro, laakiin yaale neefkan yaa iska leh? Neefka Tuurcadihii Jibraa'iil baa leh. Waa lagu tartamay, ninka Ilaahay qur'aan heli. Marka waxaa la rabaa wiilka soo istaagay qoyska uu ka dhashay inuusan ku noqonin qoys balaaye ah oo qoys absir wiil la soo galay uu ku noqdo. Waxaa ka mid ah ninkii istaagahayo waa inuu hoggaanna leeyahay, dabarna uu leeyahay.
Dhamaajaley, duqa Dhamaajaley baan ahay, Dhamaajaley baan ka imaaday. Martida kalena kor bay noogu imaatay. Wiilasha Cawlihana way badan yihiin. Wiilka maanta xafladda iskale waa Yarow Maxamed Geedi Xasan, Maxamed Xasan Geedi yaa xafladda maanta iskale. Wiil soo hawoodana maanta kow ma aha. Beesha ree aabbahay ku kalena wuu ku sii jiray, kuna hadduu soo hawooday. Waxa la rabana waa un kursigaa nin walba uu u tartami, waktigana wuu dambeeyaa. Waxaa la rabaa annaga duqaydii ku Dhamaajaley ka soo raacay, ku Qodqod ka imaaday, ku meel kale ka imaaday, kuwa qaxootay ka imaaday, kulli wiilkaasaan wadnaa. Xafladda maanta asaa iska leh. Wuxuu u tartamina waa kursigaa, waktigiina wuu dambeeyaa. Insha Allaahu waktiga hadduu Ilahay yidhaha markii la gaarana ninkii Ilaahay u qoro unbaa heli. Wiilal Cawlihan oo badan Yaa taagan. Markaan hadda majuurad garanay, lix baa hadda hawada wixii yaa inta aan fifiirinay, lixdii buu ka mid yahay Yarow. Xafladda maanta asaa iska leh, ninka Ilaahay u qoro baan heli. Waxaan rabnaa Reehaamey, wiilkaasaa inii keennay, waa annagana waan soo qaadnay. Ma nala qaadeen? Waan soo qaadnay, ma nala qaadeen? Yarow juu, Yarow juu, Yarow juu.
Sida meesha way ka imaatay horta yaan laga dhigin horta wax kor ka imaado, kor sii dheer ka imaado, qooqsi rite qooqsi yaan laga dhigin horta. Nin naloo keenay yaan laga dhigin qooqsi wuna dhibay annaga. Nin qooqsi ahoo kor loo keenay yaan laga dhigin. Wiilkan markaan runta inii sheego, waa Reehamey, waa ree Dhamajaaley, Dhamajaaley buu ka akhristay, ma sii badinahaya. Yarow Maxamed Cadow waa la dhahaa. Ani masii wadahay Xasanka aad sheegaysaan, masii wadahay iyo Maxamedka aad sheegaysaan. Waa Yarow, nin walbuu yaqaan abtirka. Sii dheer baan diidayaa. Cadow Siciidnimaan aqaanin ma jiro. Ree Cadow Siciid meelay deganayna ma laha. Sawaaxili wuxuu ku mamaafaatayaanyow raadka qaad. Markay saa tahay, waxaa jirtaa meel loo raaciyo, raad loo raacu leeyahay horta. Maaha awrta qooqsigeeda naloo keenayo. Kuwa qooqsi oo naloo keenay baan doornay annaga. Haddana ku jiraan, hadday ku jiraan kuwa qooqsi. Runta markaan inii sheego, waayo nin ciddiis intaan deganeen, wiilkayga uusan la akhrisanin, aabbihii uusan la akhrisanin, yaan meesha kuura siinay annaga. Kii wiilkayga uu la akhristay ee gabadhayda ee la akhrisatay ee aniga aan meesha deganaa een aqoon u lahaa ee ina Cadow Siciid ahaa inaan doorto horta xaq bay igu tahay.
Cawlyahankii fadhidaha ahaa ee Reehaamey een maanta u imaanay way mahadsan yihiin, wayna qaadeen, wayna soo dhoweeyeen, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, walaalnimo, calool furan yuu Cawlyahan nagu soo dhoweeyey maanta. Wuu mahadsan yahay Cawlyahan, 100% wuu mahadsan yahay. Intaa bacdigeed, wiilkan Yarow Maxamed Xasan ee annaga yaan wadnay, wuu noo imaaday, wuu soo hawooday, annagoo waalidiintii iyo walaalihii ayuu noo imaaday, waan qaadnay.
Yarow Afmadoobe ragga aqilkiisiyow, Yarow Afmadoobe ragga aqilkiisiyow, Absama koomabe ogaadeenka aqilka, Absama koomabe ogaadeenka aqilka. Ilaahay moogi ragaan aadna waxu ogeen, Ilaahay moogi ragaan aadna waxu ogeen. Emeerada cow shaqaniba aflii la dhalay.
Assalaamu calaykum. Reehame, waan i salaamay, aad iyo aad baan ii salaamay. Sidan iyo si ka badanba waan filanaya inaan nin aan ahay reer Dhamajaaleya, Reehameya ku soo waxbartay. Inaan isu kun sheego ma rabin in aanay maanta ka bilaabayo. Nin maanta ka bilaabaya ina hawel hawel baaye ma aha. Duq awowey Daahir Cadow halkaas ku xawaala, meeshaa ku xawaala, Allah u naxariisto. Marka maanta nima dhahay ani ina hawel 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 baan isma kiin baraayay. Nin waxaa ahay reer Dhahamay ah, nin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa ii soo dhaweyseen. Waqtigan hadda la joogana waxaan rabaa xurmada in dhallinyarta la siiyo, dhallinyarta, maadaama horaan aan dad walaaleen soo dooranaynay, kursigana si wanaagsan ee noo adeegayeen. Haddana waxaan leenahay, hadda waxaan leeyahay 2027 waxa ka bilaawdo waa waqtigii dhallinyarta, insha Allah. Waxaana leeyahay kuurihiina inay siisiin, codkiina xoologooyo inay iga dhigtiin. Waxaana ballan iga qaadayaa, insha Allah, kuurihiina haddaa ay siisiin, codkiinana igu deqdiin, inaan shaqaalihiina ahaado, si fiican igu adeego hore dowladda, insha Allah, si fiican aan igu shaqeeyo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maadaama hadal horaa loo soo hadlay, hadal badana sideedaba haa ma buuxisho, soo maha? Waxaan u baahanahay ficil, waxaan u baahanahay horumar. Durbaanka waxaa la dhahay ama gacala kuwa ama garabka kugu jiro, soo maha? Saasoo horaa looma dhihi. Marka Reehameyow, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intan in ka badan waa imaani doonaa, fadhiyaal badan waan yeelan doonaa, insha Allah. Waqtigana wuu nagu sii gaaban yahay, Dhammaajaaleyna waan usii soconaa, waqtigana wuu soo gaaban yahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Soo dhawaada, insha Allah, soo dhawaada, insha Allah. Midda kale waxaan igu dardaarmi rabaa, insha Allah, voter registration. Voter registration macnaheeda aan ka wada ah kuuro cusub in la jarto, maadaama dad waxaa jira hadda cusub oo kabaandho usoo wada baxay, soo maha?
Waxaa laga yaabaa dadka kabaandhaha marka kuura inay jaranin. Waxaan ku baaqayaa kuuraha inay jartaan, insha Allah, kuuraha in la jaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda kale, waxaan leeyahay nin xisbiga UDA ka tagan baan ahay, maadaama saa u ogtihiina madaxweynaha hadda ku jira, waqtigan ku jirana, Soomaali ahaan magac aad aad u weyn buu noo soo jiiday, soo maha? Horaan saahayn inaan kabaandho helno, inaan baasboor helno, inaan waddanka si xorriyad ooda joogno. Marka waxaan leenahay Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto, tuta. William Samoei Ruto, tuta. William Samoei Ruto. Yarow Tano Fresh, eh? Tano Fresh. Yarow Tano Fresh. Insha Allah waan isu soo laaban doonaa, socod badanna waan yeelan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Campaign-keeni xarig jarkiisa maanta halkan buu ka bilowday, insha Allah ilaa kursiga 2027 aan ka helana saan baan u soconayna, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo.
Waan Yarow waa nin aan garanayno, waa nin halka aan iskuul soo dhigannay oo aan isla joogno, waa nin ciddiisa la garanayo wey. Nin iska soo socda ma aha. Marka ani hadda waxaan leeyahay dhallinyarada haddaan nahay, ninkan Yarow eh waan wadanaa, ninkan Yarow ahna waxaa weeyaa mas-uul naga ah.
Walaalnimo aad nagu soo dhoweyseen, walaalnimadii iyo sharafta aad nagu soo dhoweyseen, annagana waa idiga qaadnay. Waad mahadsantihiin walaalayaalow. Annaga waxaan wadanaa wiilka agtayda taagan, nin la garan waanayo ma ahe, waa ina Xasan Cadow. Cadow oo Siciid ninaan garanayn Raamo Guddaa ma jiro, waa nin ku dhashay ahna. Walaalayaal, ani hadal ma sii badinayay, hadal badanna ma qabo. Waxaan rabaa Tuurcadi iyo Jibraa'iil aan ka dhalannay ee ehelka annaga ahaa, qoys keli wax kama rabnee, sagaalka dabe Cawliyahan baan wax ka rabnaa.
Yacni hawaan u soo istaagnay, waxaan rabnaa wiilkaa Yarow Xasan Geedi Cadow. Ma nala qaadeen wiilkaa? Ma nala qaadeen wiilkaa? Ma nala qaadeen?
Maskax caafimaad aynu maleen, midnimo bulshadayda, midnimo.
Annaga waxaan rabnaa, waxaan idinla imaanay reer Dhammaajaaley. Horta waxay aad ugu mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen ee aad noogu soo baxdeen. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waktigana waa gabagabo, xilli gaaban baan joognaa, annagana wareeg dheer baan soo marnay. Waxaan wadanaa oo idinla imaanay oo reer Dhammaajaaley aan u keennay MCA-ga Dhammaajaaley Ward 2027, Yarow Maxamed Xasan Geedi Cadow. Reer Dhammaajaaley, waxaan rabnaa wiilkaan baan wadanaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cimrigeeda, hadduu Allana siiyo, hadduu ninkeedii gaaro oo Ilaahay gaarsiiyo weeyo, waqti baa ka sokeeya. Kursigan hadda rag baa ku jiro, kuwa ku jirana waa walaalaheen, laakiin insha Allahu sida aan jecel lahay hadduu Ilaahay xilliga ayadana gaarsiiyo. Waxaan rabnaa reer Dhammaajaaley sidan sharafta leh ee quruxda badan ee aad noogu soo baxdeen, insha Allahu inaad wiilkaan noola qaadataan, lana la soo dhistaan dadka. Ninna waa nin kor laga keeni jiray, ninna waxaa weeye meeshuu ku dhashay si likihii nin taagan wey, nin si likihii meeshuu ku dhashay kasoo taagan wey. Ninkan hadda loo abtirinayo oo hebel hebel adee waa Yarow Maxaa Xasan Geedi intuu ka akhrista. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin dadka la barahayo oo wiilkan hebel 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 wey la dhahaya maaha. Marka waxgalladiisana annaga siduu Ilaahay ka dhiga, nin walba waa nasiibkiisa, calaf baana meesha lagu tagaa. Laakiin waxaan codsanaynaa oo walaalaha annaga reer Dhamaajaale aan ka codsanaynaan oo la imaanay inaad wiilkaa nala qaadaan, nalana dhistaan sidaan aad noo soo dhaweyseen. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Wareeg dheer baa soo galnay maanta, wareeg dheer baa soo galnay maanta. Safartaannada Dhammaajaaley iyo Haamey iyo meelahan bay ku ekeed. Dankanan maana wadayna, anigoo qoys ahoo Shuruuc Geedi ah ee wiilkaa soo hawooday. Saddex fadhi baa wiilkaa qaadnay. Haddana cawlahankan iyo islaamka Ilaahay Dhammaajaaley iyo Haamey joogo ay nalala qaadaan. Mana qaadeen? Ma nala qaadeen?
Iyo lasoo booqday meelaha kala duwan ay ka imaadeen iyo macal safartooda aad baan usoo dhaweynaynaa. Mabda'a ay noola imaadeen waan qaadanay, waana qaadanaynaa, laakiin bishardi, shardi baa ku xiran. Wiilkan ay keeneen kursiga wuu mudan yahay in loo doorto oo uu noqdo. Shardi yar baa ku xiran. Shardiga ku xiran waxaa weeyo inuu danta Cawlyahan ku jiro oo deerka Cawlyahan uu ku jiro. Siyaasadooyinka way fara badan yihiin. Waxaa noo imaaday dad Cawlyahan ka socdo oon kuuro siinay oo kuuraha annagii hadda wax ku ahoo socdo, dan aan Cawlyahan ahaynna wataan baa noo imaaday. Haddii dan Cawlyahan ay ku jirto oo asaga wiilkaba uu kuuro noo ogol yahay, deerka Cawlyahan uu ku jiro, waad garanaysaan saa ka wato. Wiilka hadduu dan Cawlyahan ku jirto oo asagaba hal kuura ee gu leeyahay, kuuraha uu Cawlyahan u ogol yahay ilaa gafana iyo senator inta u dhexaysa iyo asagan oo gafana kana u hooseeyo MCA-ga, haddii kuurihiisu uu Cawlyahan u ogol yahay, waa ninka asaga waan soo dhoweynay, waana qaadanay. Reer Dhammaajaaleyna duuduub baan ku qaadanay. Allahana noo soo geliyo. Waxaana aad ugu waxaana wiilkan iyo wixii kale ee kuura rababa aad oola boorinayaa. Danta Cawlyahan waa laga boodayaa, walaalayaalow, waa nala kor maraye. Danta Cawlyahan aan garanno oo wixii noo taagan oo kuura rabo oo danteenne aan qabsanno. Wixii asaga horta kuuraha waan siinay oo saad noo sheegtay, aniga Maxamuud ahaan waan siiyey. Insha Allahu reer Dhammaajaaleyna inay uun siin hayaan baan rajaynaynaa, laakiin waa inuu dantaa asaga ee wato oo dan Cawlyahan iyo deerka Cawlyahan uu ku jiro uusan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sababta oo ah isagoo iskuul primary meeshaan ka dhiganaayo, anaa baana dhool ka siin jiray, wuu ii imaan jiray. Nin macnaha aan aqaano oo wuxuu yahay ogahay waayo. Marka reer Dhammaajaaley, waxba qabiil yaan la fiirinin, waxba hebel yaan la fiirinin, aan fiirino macnaha maanta aan fiirino yaa wax noo geli karaa. Anu waxay ila tahay Yarow naanfici, Yarow in la doorto oo kuuraha la siiyo.
Soo dhowaada. Waxaan nii sheegi Yarow maanta nin aad noo sheegaysaan ma aho, waa reer Dhammaanjaaley. Iskuulkan buu ka akhristay, anaan macallin u ahaabo. Marka nin aad naga gadaysaan oo naloo sheegi ma aho. Ninkan waa reer Dhammaanjaaley, waana nila qaadnay. Insha Allahu inuu Ilaahay u qoraan rajaynaynaa.
Dhammaanba waad mahadsantihiin. Soomaali waxay tidhahdaa amin gaaban amuur gaaban leh. Annaga hadda isbarasho iyo dad meel ka nimid ma nihin. Annaga waxaan nahay reer Dhammaajaaley. Qof aan isbarayna ma laho. Halba meeshay ku dhasho waa nasiibkeed. Waxaan doonayno eheladda annadaa hadda ka hor usoo dooran jirnay. Hadduu Cawlyahan yahay annagaa dhalnay, hadduu ree Cali yahayna annagaa dhalnay.
Annagana waa idin salaamaynaa. Waxaa la yidhi waxay il aragto ilaalo ka dhan, il waxay aragto ilaalo ka dhan. Ishaannada waxay aragtaa wanaag iyo ilaa soo dhoweyn iyo qalbi fiican iyo cawlyahanimo iyo walaalnimo iyo wadajirnimo iyo qalbiga annaga iyo ishaannada annaga ayaa aragtaa. Haa, Cawlyahan annaga waxaan dhisaynaa, Cawlyahan annaga Cawlyahan baan dhisaynaa. Kursiga aan maanta u tartamaynana Cawlyahan baa iskale. Waxaan dhisi doonana waa Cawlyahan. Waxaa la yidhi bilis dhiilkay dhiibta dhanka ma haysataa la yidhi. Haddii nala siiyo waa nalagu soo dhoweeyey, sidaad noogu soo dhoweyseen hanaloogu soo dhoweeye, hanaloo siiyo. Cawlyahanna wuu mahadsan yahay. Wax caloolxumo qabna ma laho. Ninbaa waxaa laga sheegay abaal bar eh iyo abaal buuxo iyo abaal bur iyo dheeraade, nin walo waxaa nagu bedeli beerka ka ogsooni.
Ninkaas walaalkeena Yarow baan la soconnay, applicationkiisana waan qaadnay. Marka waxay leeyahay marba madaxweynihiin hadduu socdo waxaa u maleen wax kaloo u baahantihiin ma laha. Marka mheshimiwa Yarow, soo dhowow. Magaalada waaye.
Ninkan aniga asaga hal iskuul baan kusoo waxbaran, marka nin hadda noogu horreysana ma aha. Waxaa idiin sheegi, marar badan baa dad aanan garanayn meelaha noolooga keen.
Waa amin gaaban, amin gaabanna haddee ereygeedaba gaaban, hadalku ma badinayi. Hadalkiina waxaan u fahmay dadka noo imaaday inaad wadataan application. Application haddee waxaa dadkii loo keenay way ku khasban yihiin inay qaadaan application, waa in la qaado applicationka. Yaroo waan qaadnay. Mar haddaad noo keenteen application, application la diido facaad lama hayo. Application waan ku khasbanay inaan qaadno. Yarow ninka la dhahana waa nin cawliyahane, cawliyahanka faraha badana tartamayana waxay ku kala duwan yihiin barre Dhamajaale eh iyo baraan aqaanin oon iskaan baraya. Marka Yarow, haddaad dhada ninka hadda hadlaaya waa kay adiga garab fadhiya, haddaad dhahdo wuu kuu sheegi. Nin kastoo meeshan oo reer Dhamajaale oo hadlo waa hebel hebel buu ku dhihi. Intaasaa wax loo dhigan laheenbu, intaasaa wax weyn eh. Marka applicationka waan qaadnay.
Waxaan ugu soo noqday laba xaal. Maanta markaan Haame imaanay baa nin oday ahoo ree Cali aba hadlay oo marka arrinta codsanay oo 80 jir oo wuxuu yidhi xornimadii Kenya maalinta ay qaadatay iyo maanta dhexdooda waxaan shukraan ka ahayn oo reer Sharmaako oo kuuraan doonahayaala wiilkan korow maanankii gadaashii buu yidhi oo shukraan aan ka ahayn. Waa nin ree Cali ahoo oday ah, waa nool shukraan mo waa noolla buu yidhi. Horta waa xaq baab iska jire, waxaaba laga yaabaa annaga lasoo inaaban xaqba eeba tahay oo annaga saa fikirka iyo xisaabta maana qabinba. Alxamdulillah, intaana waxan baa dhisayna. Horto ree Caliow, markaan hadalka weliba aan hoos usoo dhigo, ree Caliow, cawlyahan rag badan baa ka wada taagan, laakiin ree Cali baan la hadlayaa, ree Cali baan la hadlayaa. Ree Caliow, xornimada Kenya iyo maanta dhexdooda ninkan weligii kuura halkoo mar moogi markaan aan weligii doonani soo ma walaal oo intaana wax ridahay soo inii asaga laftiisa maanta la caawiyo soo horta iskuma lihin. Waa markaan ree Cali la hadlo in kuura la siiyo sooma mudno. Waa markaan ree Cali la hadlo. 63 sano miyaa mise lixdan iyo intaasaa laga joogaa baa lihi xornimadii. Marka taa waa midaasoo intaa horta ugu soo noqda. Midda kaleeto waxaan rabaa meel yar oo duqa hadda abtagay Macalin Maxamuud uu taabtay. Annaga siyaasadda aan ka hadalnay ee aan wadano waa Yarow maanta aan wadano, ree Haamey iyo ree Dhamajaaley iyo ree War Dhamajaaley iyo inta tuule aan oola imaanay. Shaksi kale kuurihii iyo siyaasaddii iyo tukor iyo tukoose kama hadleyno, mana ku jirno. Waxaan rabnaa siyaasad walaal markuu qof kuula imaado wixii asaga ku aadan baa laga dhihi. Annaga waxaan wadana waa wiilkaas yaryarow Maxamed la dhaho. Waxaanan ka hadlaynin MP baana ka hadlaynin maanta oo aan naga shuqul ku lahayn. Nin walbana siyaasaddiisa asagaa in la dhabeysanayo. Annaga MCA siyaasaddiisa inta la soo istaagnay, siyaasadda ayada waa wiilkaas yar. Waxaan rabaa in lagu caawiyo, kuurahana la siiyo walaalaha annaga, annagoo codsanayno, cawliyahan ka codsanayno, reer Majaale ka codsanayno, ree Cali ka codsanayno, ree Cali ka codsanayno, ree Cali ka codsanayno. Walaalayaalow, sidaas aad ogaanaysaa insha Allahu. Siyaasadda siyaasad Allah gelin.
Musharax Yarow ayaa ololihiisa ku saleeyay inuu bulshada gaarsiiyo aragtidiisa ku aaddan horumarinta deegaanka iyo matalaad wax ku ool ah haddii uu ku guuleysto kursiga MCA ee deegaanka Dhammaajaaley.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum reer Dhammaajaaley. Waad ku mahadsantihiin dhaweyseen sidaa iskugu soo baxdeen, sidan iyo si kabayba waan filanay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan.
Waxay reer Dhammaajaaley waan i salaamay. Horta aninimada ina hawel hawel bay waxa meesha joogo dhammaan way ka sayaan. Qaybta magacaan ka bilaabi lahaa aan dhihi lahaa ina hawel hawel. Anigoo ah Yarow Maxamed Daahir Cadow, ku dhashay, ku waxbartay, ku barbaaray halka Dhammaajaaley. Waxaan xasuustaa anagoo wax yar ka hadlayo. Hadalka inaan sii badiyo ma rabo, inta muhiimadda waa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan anigoo inaan caddeynin Dhammaajaaley waxaa caddeynaya hadda ka hor waxaa dhacday arrin dhacda hadda ka hor aan ii sheeri waxaa wiil saaxiibo aan nahnay, nin Ogaadeen buu ahaa.
Nin Maxamed Suweer buu ahaa. Marka wuu isoo wacay asagoo meelaha South Africa ama South Sudan meelahaas joogo ayuu isoo wacay. Na wuxuu dhahay, "Yarow, nin Cowlyahan baa tahay, kursiga MCA na waa inaa u tartamaysa, waa ogyahay. Laba wiil oo Cowlyahan eh baan meeshan ku arkaayo, bal," wuxuu dhahay, "inaa ka seesay in kale, bal arag wiilashan fiiri." Wuu ii soo diray. Markuu saa igu soo diray aan arkay, isha bab aan ka siiyey. Saaxiib, waxaan dhahay, "Labada wiil waan kasi, waa laba wiil oo Cowlyahan eh, deegaanka meeshaan ka taagan yahay ka soo joogaan, waa dad waxaan la soo baranay, hooyadii abbahood baan kasi, waalidiintoodaan kasi, bal iyahay," baan dhahay. Labadaa wiil, laba wiil oo Cowlyahan hore Afgaab bay ahaayeen. Mid ka mid ah waa jirta dhalinyarada hadda waqtigan joogo, waa aragtay tahriibkii waxan baa lagu waashay. Tahriibkana waxaa keenaya waxaa waaye dhalinyarta dhibaato fara badan bay haysataa. Waxaan aad iyo aad uga baraajinaya dadka shacibka Dhammaajaaley dhalinyarta doorkooda inay siiyaan. Nin dhalinyaro unbaa dadka dhalinyarta wax u qabani karaa. Nin dhalinyara unbaa dadka waxay ku lahayaan dowladda u soo qaadi karaa. Hadalka iga dhowi marka meesha aan ka sii wadee, dhalinta tahriib iyo waxaa lagu tashkiilin lahaa. Waxaa loo tashkiilin lahaa waxaa ka mid ah qofka secondary wuu soo bogay, primary wuu soo bogay, secondary wuu soo bogay, wax jaamacad geeni ma laha, wax jaamacad ka bixini ma laha. Ninka markii dambe wuxuu u horseeday inuu nolosha ka dhaco, duurka uu galo. Sababtaasna waxaa keentay horaan, maadaama horaan dad Cowlyahan loo keena aana dooranaynay. Maanta hadalaha aad uga farxay inta tuule aan soo marayo waxay ahayd, waxaa la Yarow Maxamed waa nin aan ka saa, nin lasoo qooriyo ma aha. Waxaa dhahayd awlo nin lasoo qaarin loo keeni jiray. Waa hadal aad aan uga farxay, aad iyo aad baan uga farxay. Marka wiilashii, mid Shaangaa la dhahaa, Duwow waa dhala, Duwow Shaanga baa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa Saadaam Ismaaciil, Allah u naxariisto, walaalkeen buu ahaa tahriibkii, laakiin waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey kabacdi haddana waxyaalo kalaas daba maray, haddana wuu laabtay. Ninkii Shaanga asagana waa la soo celiyey, weli wuu joogaa. Taasna maxay caddaynaysaa aniga nin reer Dhammaajaalaya dadka kale kasaayo, dhalinyarta wixii maanta ah hees ila qaybsani karaan, ila cuni karaan, maanta waxa baahas ila qaadani karaan. Marka sideedaba waxbarashada dhalinta badanaa iskuulaha soo bogeen ee joogaan inay jaamacadaha ay galaan mustaqbalka soo socdo 2027. Aniga markaan soo galo, dhalinyarta kale iga dambeysa rabaa kursiga inaan sii siiyo, laakiin maanta nin kale haddaa keeno oo siisay, dhalinta koormee cod heli, hormee waqti la siini, dhalinyarada koormee codkeeda heli, waa dhalinyarada koormee codkeeda heli, soo maa? Marka Cowlyahanow, Cowlyahanow, waxaan rabaa kuurihiina inaad isiisaan. Cowlyahanow, waxaan rabaa kuurihiina inaad isiisaan mar walba iyo waqti walba, insha Allah. Intan iyo in ka badan waan isla joognaa. Dhammaajaaley waan joogaa, insha Allah. Saddex habeen iyo intaas habeen waan bari meesha magaaladeeda waaye ah. Waxaa tusaale hadda macalinka inta ka hadlaya, macalinka waa Macalin Raage Cabdullaahi iyo Macalin Axmeda. Habeen habeenaha ka mid ah lodge waxaan iskala kuray Macalin Axmed aabihiisa Kamas. Wuxuu dhahay inuu saa ii fiiriyo, "Waraami kasi ani," buu dhahay. Markaas aan soo Kamis matid war soo dhawow dhawow ku biimanaya inaa kursi Dhammajaal u taagan tahay waa maqlay, inaa ikasas in kala baan ogaanaya balagow. Marka waxaa waaye waxaan ilu dardaarmaa insha Allah voter registration mar dhow waxaa bilaaban doona kuura transfer iyo kuuraha cusub. Dad badan baa kuura goosteen, waan ogahay. Kuurayaal badan oo cusub baa soo baxay. Ina kuuraha la goosto, Dhammajaale laga dhigo, meel kale aan la aadin, kuurayaasha la goosanayo la badiyo insha Allah. Midda kale oo aan ka hadli rabo waxaa waaye, saa u ogtihiin Madaxweyne William Samoei Ruto, His Excellency William Samoei Ruto, soo Soomaali unaana magaceena kor buu u qaaday, soo maahan? Waxaa helnay kabaandhaha inay waqti walba iyo waqti walba iyo mar walba la gooyo, kuuraha mar walba uu iska socdo, kabaandhaha mar walba uu iska socdo. Waxaan leenahay Ruto, waxaan dhahnaa tuta. Ruto, waxaan dhahnaa Ruto, Ruto. Oo Yarow tano fresh, Yarow tano fresh. Yarow maxaa dhahdeen? Yarow maxaa dhahdeen? Yarow maxaa dhahdeen? Insha Allah waan isalaamaya aad iyo aad.
Xasan Nuunow Hiluule, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysa ood ku dirtana waa free.